Waxaa dhaleeceeyay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky mowqifka ay ka taagan yihiin Maraykanku ee dhexdhexaadineed, taas oo uu qaatay dhiggiisa Maraykanka oo markaa ugu yeedhaya in ay soo booqdaan Ukraine si ay u joojiyaan ama uu ugu istaago raadeynta iyo saameynta ay ku keentay weeraradaas, taas oo ay ugu dambeeyeen weerarkii ka dhacay shalay magaalada Sumy ee keenay in ay ku dhintaan 34 qof ayna ku dhaawacmaan sidoo kale 117 kale. Waxaanu markaasi aada u dhaleeceeyey hogaamiyayaal Yurub ah. Waxa uu markaa ugu yeedhay madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky in si caalamiya looga jawaabo weeraradaas, taas oo ay ku dhacday ama ay la kulantay magaalada Sumy. Waxaanu yimi kadib markii weerar gantaala ah oo dhimasho leh loo geystay 4tii Abriil ee bishan aynu ku guda jirno laga geystay meesha uu ku dhashay Volodymyr Zelensky ee Kryvyi Rih, taas oo ay ka dhalatay inay ku dhintaan 20 qof oo halkaa ku naf waayey iyo 9 caruura oo markaa ka mid ahaa 20-ka halkaa ku naf waayey. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine ma ay joogsan wadahadaladii gantaalada ridada dheer iyo qumbuladaha jawiga ah ee ay ahayd mid looga doonayo mowqifka uu ka qaato dalka Ruushka, inkasta oo uu sameynayo waxyaabo argagixiso ah ama falal argagixiso ah uu ka geystay dalka Ukraine. Waraysi uu siiyey shabakadda CBS ee Maraykanka ayaa waxa ugu yeedhay madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu soo booqdo dalka Ukraine, bal siduu isaguba uu si dhow ugu eego halkaa waxa ka jira. Waxaanu ku tilmaamay Zelensky in joogitaanka uu Trump uu ka joogsanayo dhexdhexaadintaasi ay tahay mid wanaagsan. Waxaanu ka hadlay in lasoo qaato sheekooyinka dalka Ruushka uu Maraykanku uu ku hayo iyo raadeynta siyaasadaha Ruushka ee warisgaadhsiinta Maraykanka iyo siyaasadda Maraykanka ku yeelatay ay tahay saameyn aan wanaagsanayn iyaduna sidoo kale. Halka madaxweynaha dalka Ukraine ee Volodymyr Zelensky uu sheegay in hadafka ugu dambeeya ee madaxweynaha dalka Ruushku Vladimir Putin uu yahay inuu nooleeyo imbaraatoriyadii Ruushka ee markaasi iyadu xilli hore baaba'day oo uuna soo ceshado dhulal aan markaasi gacantiisa ku jirin oo imika gacanta NATO ku jira.
I think it was terrible, and I was told they made a mistake, but I think it's a horrible thing.
Dhinaca kale waxa uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ugu yeedhay weerarka Ruushka ee uu ku hayo dalka Ukraine in uu ahaa mid aan la qaadan karin oo ay geysteen dhibaatooyin badan, laakiin anigu waxaan ictiqaadsanahay ama iga dhaadhacsan in uu ahaa arrin aada looga werwero oo aada u xun, balse waxaan iga dhaadhacsan in uu dagaalka oo dhani uu ahaa mid laga argagaxo. Balse ma uu sii caddayn haddii ay halkaa jiraan weerar uu uga jeedo mid loo badheedhay aanu ahayn. Waxaanu ka jawaabayay su-aal kaga timi weerarka, waxaanu yidhi Donald Trump saxaafiyiinta isaga oo ugu waramaya madaxtooyada dhexdeeda, isaga oo markaa ka soo noqday Washington xilli habeennimo ah oo dambe, uu u socdo inuu joojiyo dagaalka. Waxaanu sidoo kale cambaareeyey madax caalamiya oo kale oo uu ku cambaareeyey weerarka.